Mas-uuliyiintan oo kale ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Jubbaland, Wasiir Maxamed Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna madaxa maaliyadda ee gobolka Gedo Xuseen Ashkir, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Jubbaland, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan Deer, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cali Aadan Wehliye, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo Cabdixakiin Cumar iyo saraakiil kala duwan ayaa maantay la wareegay islamarkaana qarameeyey cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta Jubbaland, horeyna u ahaa ciidan beeleedyo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xildhibaan Maxamed Barre oo wareejiyey ciidankan ayaa sheegay in ciidankan la doonaya in la qarameeyo lana xuquuq noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan u mahad celinhayaa wafdiga inoo yimid oo uu hogaaminaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaanada, maamulka degmada Beled Xaawo iyo guddiga ciidamada Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadeed waxaan u mahad celinhayaa ciidan beeleedka reer Malkaariyey la yidhaahdo, tuulada Malkaariyey la yidhaahdo, oo saakay ay kula kulmahayaan tuulada Sharmashiikh. Ciidankaas waa reer Malkaariyey, waa tuulada Malkaariyey, waa tuulo ka mid ah deegaanka degmada Beled Xaawo, waa tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo. Kadib markay iskood u go'aansadeen inay ku biiraan ciidamada daraawiishta Jubbaland, baanu ka aqbalnay annagana. Aniga oo ah xildhibaankii beesha ciidanka uu ka soo jeedo, waxaan ku soo dhoweynhayaa guddiga ciidamada Jubbaland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, taliyaha daraawiishta Jubbaland, maamulka degmada ee Beled Xaawo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada ciidan beeleedkii codsaday inay ku biiraan daraawiishta Jubbaland.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan Deer Cali Abshir oo ciidankan la wareegay.
Barasaabka gobolka, wasiirka Jubbaland, maaragtay, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, saraakiisha, xildhibaanada, dhammaan salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsan nahay wareejinta ciidankan beesha ay nagu wareejisay reer Malkaariyey. Aad bay isu xilqaameen ku biirista ciidankaa la yidhi ama ka mid noqoshada ciidanka Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Hadda meeshaa marka nin iyo ikhtiyaarkiis way ka weynta. Waxaan arkaynaa dadaal weyn ay samaysay beesha oo intaanoo ciidan ay ku diyaarisay oo ku biirisay dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbaland State. Aad iyo aad baan ooga mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Beeshana waxay ka rabto iyo garab istaagga ay noo muujisay, annakana abaalgudkeeday ku leedahay. Ciidamada waxaan u sheegahayaa, saaka beel waa ka gudubteen, saaka waxaad noqoteen ciidan qaran, waxaad noqoteen ciidamada federaalka Jubbaland ee statekaad noqoteen. Ayakaad la xaquuqtihiin saacaddan laga bilaabo, ayakaad la xaquuqtihiin, ayakaad la waajibaadtihiin. Waa ka soo gudubteen tii qoyska iyo tii jifada iyo tii qabiilka, waa ka soo gudubteen. Ciidamada stateka yaad ka mid tihiin saaka laga bilaabo. Ku soo dhowaada marka ciidamada. Waxaad la amaamiirtihiin, la waajibaadtihiin, la xaquuqtihiin ciidamada stateka ee Jubbaland ee daraawiishta ayaad la xaquuqtihiin, la waajibaadtihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa wax allaale wixii ay xaquuqahoy ay leeyihiin ciidamadaas inaad yeelataan. Waxaan idin ballan qaadaynaa wax allaale wixii ay saraakiisha ciidamada stateka Jubbaland ay leeyihiin ay yeeshaan, hadday dallacaad noqoto, hadday xaquuq noqoto, inay yeeshaan. Saacaddan laga bilaabo ku soo dhowaada ciidamada stateka Jubbaland. Waxaad ka shaqaynaysaan wixii danaha deegaanka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda Jubbaland, Maamulka gobolka, xildhibaanada iyo taliyayaasha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada iyo maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, ciidanka quruxda badanoo horteena taagan oo maanta beesha Faga Yaaquub ay nagu wareejinayaan oo sharafta iyo karaamada ka muuqato, iyo dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan ma rabo. Hadalka quruxdiisii, wanaaggiisii waxaa dhameeyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa dhameeyey. Waxaan rabaa, ciidan wax loo diyaarinayo waad garanaysaan, waa in wanaagga iyo nabadda iyo bulshada nabaddeeda inay ka shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa beesha walaalaheen Faga Yaaquub oo ciidankan quruxda badan oo sida quruxda badan loo diyaariyey oo u diyaarsan deegaankoodii inay xumaanta iyo amni darrada ka difaacaan maanta nagu wareejinayo. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Xaqiiqadii gobolkan Gedo maanta maalin uu uga baahi badan yahay ciidan ma jiro. Taariikh iyo maaragtay history la qoray noqonaysaa qof kasta oo maanta gobolkan ciidan ku garab istaago. Annagana waxaan ku fiirin doonnaa il gaar ah dadka maanta nagu garab istaagay xaaladda amniga gobolkeena ka jirto. Gobolka annaga waad garanaysaan, waxyaabo fara badan baa ka jiro. Waxaan rabnaa ciidan iyo shacab iyo cid kasta magac kastoo ay sheeganayso inaan isku tashanno oo amniga gobolkeena aan xaqiijino.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu ala ashraf alambiya sayidina Maxamed sal ly salam. Madaxda sare ee Jubbaland qaybaheeda kala duwan, heer maamul, heer xildhibaan, heer wasiiro, heer saraakiil gobol, heer saraakiil degmo iyo ciidanka iyo maamulka degmada intaba, dhammaan waxaan ku salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Maanta waxaan taagannahay waa Sharmasheekh. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Allah noogu mahad celinayna makaankan quruxda badan isugu kaana keenay. Waxa aan u gudubnay waa dowladnimo, waxa aan ka gudubnayna waa qabiil. Saaka markuu waagii baryay qabiil baad aheedeen, laakiin saacadda hadda aan joogno ciidankan waa la qarameeyey, waa ciidanka stateka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland amaamiirtiisa madaxda noogu sarreysa, Madaxweyne Axmed, Madaxweyne Maxamuud, iyo ka soo baxaysa amaamiirtiina saacaddan laga bilaabo. Annagana amaamiirtii ka soo baxda madaxda naga sarreysa, madaxweyneyaalka, ayaan ku shaqaynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay beesha sidaan ciidanka u diyaarisay oo nidaamkan iyo wanaaggan u diyaarisay oo maanta Sharmashiikh u diyaarisay. Aad baan oogu faraxsannahay, waan ooga mahad celinaynaa. Ujeedka la rabo marka waxaa waaye in laga guuro wixii hore aan joognay. Soomaaliya marka artaan dadka kulli waa wada cilmi wada leeyihiin, telefoon weyn baa wadataan. Qolo walba meesha ay joogtay, buqcadda ay joogto waa dhisatay. Waxay ku dhisatayna waa kala sarrayn iyo kala amar qaadasho. Isgarabyaacana wax ku hagaagaya ma jiraan. Saacaddan laga bilaaba ciidankii Daraawiishta Jubbaland ayaa lambar one ka noqoteen, lambar two kama tihin. Ciidan baa linku qaybin doonaa. Waxaa meeshaana waa xuduud saddex geesood eh. Xuduuddaana waxay rabtaa shuruucyo geesta ay leedahay Soomaaliya aan la mid ahayn. Shuruucyaheedana aan ku dhaqanno oo aan ilaalino. Ciidanka laga rabo waa ciidankan.
Waxaa ugu dambeyntii hadalka soo xiray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Jubbaland, Wasiir Maxamed Axmed Cali, isagoona sheegay in ciidankan xuquuqdooda maanta wixii ka bilowda ay ku leeyihiin dowladda Jubbaland.
Iyo guddoomiyaha iyo ragga noo yimid, guddoomiyaha degmada iyo barasaabkaba, ciidanka Malkaarey, aad iyo aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Waxaan inii sheegayaa laba erey keliya. Saacaddan laga bilaabo horta waxaad tihiin ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Waxaa laydinka rabaa amarkii laydin siiyey inaad qaadataan. Idinkana waxaad rabtaan xuquuqdaad ku lahaydeen dowladda Jubbaland inaad heshaan. Hal qalbigiina ka saara Soomaalida hadda ka dharagtay, hebel waa federaal iyo hebel waa maamul goboleed. Federaalka maamul goboleedku waa federaal. Intiinaan macal aniga, macal Axmed Madoobe oo dowladda xukuma waa federaal, Xasan Sheekh waa federaal, Deni waa federaal. Federaalkan yaan laynu ku qaldin. Federaal ciidamada jiro oo dhan waa wada federaal. Marka nin inuu ku ugaarsado oo idinka guryihiinna ini ku laayo oo federaalka ini kaga dhigo wax kale, kana dhinac iska mariyo, yaan fikraddiinna la qaldin. Intiina waxaad tihiin intii Soomaaliya hoggaamin lahayd. U diyaar garooba. Yaan ree hebel laynii bixin, layna oran ciidamadii ree hebel. Maya, meeshaan laydinku celinaya ciidamadii ree hebel haddii layn dhaho.
Ciidamada Soomaaliyeed baa tihiin, Daraawiishta Jubbaland baa tihiin, Raas Gambooni ilaa halkaan idinkaa difaac u ah. Marka wax la qaybsado, laga soo bilaabo meeshii la oran jiray Boholgaras ilaa iyo Diidacaano ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raas Gambooni, ciidamaa u tihiin, taliyayaal baa u tihiin.